Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennay ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiise badan, sida taariikhdii la yaabka lahayd uu dhigay Ansu Fati. Kama marno sidii daadkii oo kale ayay ugu fatahday xalay kooxda Valencia qarowgii ku helay Camp Nou ayaa sidoo kaleete kaaga sheekayn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaa City waxay u muuqataa mid aan u dagaalami karin waqti xaadirka kan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Fursad ceenkee ah ayaa halkaasi kaga soo baxday kooxda Liverpool. Sidoo kale barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan iyo weliba taariikhooyin aad u baahan tahay inaad ka ogaato guuldaradii City, guushii Barcelona iyo weliba ciyaartooydii diiwaanka isku qoray. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, reer City ow, waad kufteen oo waa idiin dulqaadanay, oo maxaa yeelay Tottenham ayaa barbardhac idiigu celisay. Haatanna waa jabteen oo Norwich oo joogta istaadiyaheedii Carrow Road ayaa dhulka idigu jijiiday, islamarkaana idigu dhigtay wax lama iloobaan ah, taasi oo sii xaqiijinaysa in Liverpool weli ay tahay koox u hanweyn in ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Wax welibana waxay caddaadeen min daqiiqadii 18aad ee ciyaarta, ka gadaal markii uu madax la helay koorna lasoo tuuray Kenny McLean, kaasi oo gool u badalay. Gebiyahaanna waa laga kacay istaadiyihii Carrow Road.
Kenny McLean rises highest, and the champions have breached Carrow Road.
What a second they get to the
Champions have breached Carrow Road.
Oo 16 daqiiqo kama soo wareegan in goolkii labaad uu idii biiso Cantwell oo baas cajaabad leh ka helay Teemu Pukki. Halkaasina waxaa ka caddaatay in jijileec iyo weliba kala daadsanaan ay ka jirto difaacii kooxda Manchester City. Cantwell wuxuu ku dhirbaaxay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Ederson.
A tale of the most unexpected at Carrow Road. How about this? Norwich City 2, Manchester City 0.
Kyle Walker's with the referee asking for offside. It's not offside. Kyle.
City waa dadaashay, dib ayayna boorka isaga qaaday, iyadoona muujinaysa in ay qayb ka tahay kooxaha ugu awoodda badan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Oo dabayaaqadkii qaybta koobaad ee ciyaarta banooni uu soo karoosay laacibka reer Portugal ee Bernardo Silva, waxaa madax la helay Sergio Kun Aguero oo halkaasina ku bedelay jawiga guud ee ciyaarta, xilli uu ka dhigay 2 gool iyo gool. Nasiinada qaybta koobaad waxaa lagu kala tagay macalin Pep Guardiola oo xitaa dhabanada haysta la fagacsanna waxa ay samaynayso kooxda Norwich oo la soo baxday taatiko aad u cajaa'ib badan, taasi oo joog iyo harba u diiday ciyaartooydii qadka dhexe, kuwii weerarka iyo weliba difaacyadii. Oo dhanka seetaba City waxay ahayd xalay koox ka jilcan sidii bambaygii oo kale. Taariikhdana waxay noo tilmaamaysaa Manchester City ayaa laga dhaliyey laba gool qaybtii hore ee ciyaarta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska markii ugu horaysay isaga oo macallim uu u yahay Pep Guardiola, waxaana taasi mid la mida ay qabsatay bishii Disembar 2016-kii, markaasi oo ay wajaheen kooxda Leicester City. Naxdin iyo qasho iyo qalbi xanuun iyagoo wajahayna waxaa laysku soo laabtay qaybtii labaad Citizenka. Sidoo kale waxaa taariikhda isku qoray goolmagafaha reer Argentina ee Sergio Kun Aguero, waxaana uu noqday ciyaaryaankii saddexaad ee shabaqa soo taabta shanta kulan ee ugu horaysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkaas, kadib Jose Antonio Reyes oo u ciyaarayay kooxda Arsenal xilli ciyaareedkii 2004 iyo 2005, si la mida Wayne Rooney oo u ciyaarayay United xilli ciyaareedkii 2011 2012. Waa faraxsanaayeen reer City, waxaana quluubta ay gashteen inkastoo gool uu u soo celiyey Aguero in dib ay u soo laaban karaan, laakiin farxaddooda mar kale waxaa ka kala daadiyey Teemu Pukki. Wiilka reer Finland ayaana baryahan isagana waxa uu noqday laacib goolka dirisla ah oo Emiliano.
Kubad uu u soo dhigay bannaanka ayuu lugta ku dhigay, waa istoosiyey, darbe ayuuna aadiyey goolka. Halkaasi ayuuna ka yimid goolkii saddexaad ee kooxda Norwich City oo dhowaangal ku ah horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska.
The Premier League play the moment for Norwich, and their two-goal cushion is restored.
The Premier League Player of the Month, the way he's going to be next month as well. Them centre-backs for City are not right. Not
Pukki ayaana sidaasi ku noqday in si toosa uu ugu lug yeesho ilaa iyo sideed gool horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, khaasatan shantiisii kulan ee ugu horaysay oo keliya. Ilaa iyo haatan waxaa ka badan Sergio Kun Aguero oo shantiisii kulan ee ugu horaysay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ku lug yeeshay ilaa iyo sagaal gool. Reer City mar kale ayay naxeen, waxaana ay yaqiinsadeen in dhinac kasteetaba guuldaro xanuun badan ay ka qaabilayaan kooxda Norwich City. Waxaa dib boorka ugu qaaday oo gool u soo celiyey laacibkooda dhowaangalka ah ee Rodri, xilli kubaddaasina uu ku sadaqaystay laacibka reer Brazil ee Gabriel Jesus, oo 3 gool iyo 2 ayaa lagu hasuuqay City iyadoo joogtay istaadiyihii kooxda Norwich ee Carrow Road. Weliba Manchester City ayaa guuldaro ka soo gaadhay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, weliba koox dhowaangal ah, markii ugu horaysay tan iyo bishii Maarso, markaasi oo ay ka hor yimideen kooxda Burnley. Waxaana gebi ahaanba soo idlaatay rikoorkoodii guuldaro la'aanta ee 18-ka kulan ahaa ee hoggaanka uu u hayay macalin Pep Guardiola, oo waxaa jidka u gashay koox aan la heeb garanaynin, taasi oo noqonaysa Norwich, islamarkaana u diyaarsan in ay dhibaatayso kooxaha loo yaqaano top six-ka ama lixda kooxood ee ugu sarraysa horyaalka EPL-ka. Waxaana ay dhigaysaa taariikh cajaa'ib leh, taasi oo muujinaysa in dhinac kasteetaba Norwich ay tahay koox u diyaarsan in ay ka qayb noqoto kooxaha ugu sareeya horyaalka EPL-ka, iyadoona haatan fadhisa kaalinta 12aad ee kala saraynta horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, waxaana ay leedahay ilaa iyo haatan lix dhibcood. Manchester City oo jab uu ka soo gaaray Norwichna iyadana waxay haysataa ilaa iyo 10 dhibcood, oo 15 dhibcood oo nadiif ah. Waxaa hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska ku fadhisa kooxda Liverpool. Xagga horyaalka La Liga Spainna, ciyaartii xiisaha lahayd ama fiirada gaarka ah loo lahaa waxay ahayd midii u dhaxaysay Barcelona iyo sidoo kale kooxda Valencia, oo Valencia qarow ayaa ku helay qalcaddii Camp Nou. Amarkii ku dhacay Valenciana waxa uu ahaa mid kale oo gilgilay caalamkan, islamarkaana muujinaysa in Barcelona ay noqotay koox dib u soo kabatay, waqti xaadirka kanna diyaar u ah u tartanka sidii ay ku noqon lahayd mar kale horyaalnimada La Liga Spain. Waxaana mar kale indhaha jamaahiirta Barcelona isku soo jeediyey laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Ansu Fati, oo 2 daqiiqo kama soo wareegan in mar kale uu ka yaabsado Ansu Fati jamaahiirta caalamkan ee aadka u taabacsan Barcelona. Waxaana halkaasi uu ka dhaliyey goolkiisii labaad ee horyaalka La Liga Spain isaga oo 16 jir ah. Waxaana goolkaasi caawinteeda lahaa Frenkie de Jong, oo islamin bilowgii ciyaarta waxay noqotay gool iyo waxba. Ansu Fati intaasi kuma ekayn bandhigiisii mucjisada watay ee garoonka Camp Nou, oo dhinac kasteetaba lama dhihi karo waxa uu samaynayo Ansu Mani waa nasiib ee waxaa la dhihi karaa waaba tayo, oo maxaa yeelay waxaa la yaab leh sida ay isku afahmayaan isaga iyo broniga. Mana abaal dhicin Ansu Fati, oo 5 daqiiqo kama soo wareegan in saaxiibkiisa De Jong ee ka caawiyey goolkii hore isna gool uu ku sadaqaysto. Banooniga ayuuna u dhiibay, De Jongna wuxuu aadiyey goolkii Valencia, halkaasi ayuuna ka yimid goolkii labaad ee kooxda reer Catalonia ee Blaugrana.
He returns the favor.
Phenomenal! Stupefyingly magnificent from Fati again in a number of ways. And you should go Barry White Disco Coolest. This kid is going to make Ebenezer Scrooge smile at Christmas. He cast a spell.
Markaasi ayuuna gariir iyo weliba Gurxan badan uu ka dhex dhashay jamaahiirtii, ciyaartooydii, macallimkii kooxda Valencia, iyagoona muujiyey isdhiibid aad u weyn. Hase yeeshee waxay sameeyeen dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan, halka Ansu Fatina sidaasi uu ku noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee 16 jir ah oo awooday hal kulan oo ka tirsan horyaalka La Liga Spain in goolna uu dhaliyo, goolna uu caawiyo. Hase yeeshee Valencia oo aad u dadaalaysa ayaa daqiiqadii 27aad ee ciyaarta waxaa jamaahiirtoodii kor u kiciyey, islamarkaana rajo cusub ku abuuray Kevin Gameiro oo caawin ka helay Rodrigo, waxaana ciyaarta ay noqotay 2 gool iyo gool in hoggaanka ay ku hayso kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Intaasi loogama herin kooxda Valencia, lamana siinin fursad kale oo ay ku tartaaqi karto, oo isla markiiba waxaa goolka saddexaad uu ka yimid Antoine Griezmann ayaa darba iqaa'ible wuxuu aadiyey goolkii waardiyaha uu ka ahaa golhayihii hore ee kooxda Barcelona, Jasper Cillessen. Biraha ayuu garaacay, banooniga ayaana soo noqday, waxaana si sahlan goolka ugu dhammaystiray joogdheere Gerard Pique.
The big dog better go over and thank the French poodle that is Griezmann, because that brings a smile to Leo. Everybody getting into the act. In some way, Shakira's doing the hokey pokey. A beautiful run here from Antoine Griezmann.
Daqiiqadii 60aad ee ciyaarta, macalim Ernesto Valverde ayaa gebi ahaanba ciyaarta ka saaray wiilkii xaday quluubta jamaahiirta Barcelona ee Ansu Mani ama Ansu Fati, waxaana ciyaarta soo galay Luis Suarez oo dhaawac ka soo laabtay. Uma baahan wakhti aad u badan Luis Suarez in uu dhaliyo goolkiisii ugu horeeyey ee horyaalka La Liga Spain xilli ciyaareedkan, waxaana markiiba uu ku dhammaystiray goolkii Valencia banooni uu ka helay Arthur. Daqiiqadii 82aadna Luis Suarez ayaa dhaliyey goolkiisii labaad, islamarkaana noqonayay kii shanaad ee kooxda Barcelona.
Near post, Suarez. He's got a second. Barca's got a fifth.
And steps through it beautifully again. The accuracy is brilliant, and he's onto it.
5 gool iyo gool ayay noqotay ciyaarta, iyadoo ilbaraqsiyadii ugu dambeeyey ee ka hersan tahayna waxaa Valencia halkoo gool u dhaliyey laacibkooda Maxi Gomez, kaasi oo ah ciyaariyaan wax ka beddelay farqiga ciyaarta. Oo si kasteetaba Barcelona waxay ku badisay 5 gool iyo 2, iyadoona haatan u dagaalamaysa sidii ay ugu mid noqon lahayd kooxaha ugu awoodda badan horyaalka La Liga Spain, islamarkaana u dagaalamaya horyaalnimada koobka La Liga oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba iska Barcelonoobay. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.